Billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimale. Ilaahayna aakhirada janno ha nooga dhiga hoy. Intaa kadib, waa maalin weyn, waa maalin taariikh leh, waa maalin reebi doonta sheeko badan, waa maalin markhaati leh, waa maalin aan laga murmi doonin, waa maalin ay caddahay wax walbana ay teknolojiyaddu ka markhaati kici doonto. Waa taariikhdu waa 10-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waa maalin taariikhda u hari doonta dhasha dambe. Waa taariikh dad badan ka xiraysa maanta sheekada ama kaftanka ka xiri doonta. Waa maalin wax badan oo aad maqli jirteen ay bannaanka yimaadeen. Waa maalin laga xishoodo ka sheekeynteeda, laakiin aan laga maarmaynin markhaatiga. Waa maalin markhaati leh. Intaa kadib, baryahanba waxaad maqlayseen magaalada Muqdisho waxyaabaha ka dhacaya ee ay siyaasadda horseedka u tahay magaalada Muqdisho iyo waxaa ka dhacaya imaashadii Deni iyo Axmed Madoobe shalay iyo Qoorqoor iyo Waare iyo Lafta Gareen iyo hadaladoodii. Qofba meel bay wax uga iftiimaaneen. Aniga waxaa ii ifay bahalka muxuu ahaa xayawaanka la yidhahda dameerku. Xayawaanka la yidhahda dameerku wuxuu leeyahay diilimo. Diilimahaasi waxa ii caddaynaya waa wax, waa calaamad Ilaahay u yeelay. Laakiin waxaan isleeyahay in badan baan maqlayay oo aan moodi jiray inay niman ku faanayaan ama niman ay niman ku caayayaan, wax jirna aanay ahayn. Dad rarada jecel, in la rarta jecel, iyadoo aan laga xoog badnayn, iyadoo aan laga caqli badnayn, iyadoo aan laga ciidan badnayn, iyadoo aan laga dhul weynayn, iyadoo aan laga dadsanayn, haddana ogol oo mooda hiil in la rarto. In badan baa kelmaddaasi ugu soo noqnoqonaysay. Dadkayga kale ma jecliyo, dadkaygu waa Soomaali, waana wada jecla, laakiin waxaan jeclaa inay cadaalad ku wada noolaadaan, caqli ku wada noolaadaan, damiir iyo inaan la isxaqirin, qofina uusan ogolaanin, uusan noqon dameer, qofina uusan noqon nin rarta. Haddii nin baa igu oran jiray, dameerku marka ninka iska lahu usoo dhawaado waa dubaaxiyaa. Macnaheedu ma ahan inuu baqayo ee waa rabitaan, waa rabitaan uu rabo in la rarto oo waxaasa wax weeye gacaluu moodaa, rarku gacala moodaa, waana damiirkiisaa gaarsiiyey. Waxaan arkayey Deni iyo Axmed Madoobe oo la weydiisanayo 13-kii kursi ee magaalada Muqdisho ku lahayd. Waxaan arkayey Deni iyo Axmed Madoobe oo la weydiisanayo, niman weydiisanayaan Muqdisho sidii loo nadiifin lahaa. Waxaan arkayay Deni iyo Axmed Madoobe oo la weydiisanaya masiirka magaalada Muqdisho iyo waxay siday u noolaa doonto la weydiisanayo oo leeyahy sideenu u noolaanaa. Waxaan arkayay Deni iyo Axmed Madoobe, ama aan idhaahdo waa Deni, Daniyoo la weydiinayo oo la wardaniyow kursigii nooga keen ee ra-iisul wasaaraha nooga keen, maxaa la dhahaa, madaxweyne Farmaajo. Oo macnaheedu yahay Daniyow adaan nale, adiga ayaan nalay, annaguna waxaan nahay dameerihii aad raran lahayd. Taan bay ka dhigantay, dameerkaagii baynu nahay, orado noo danee, caws noo keen aynu cuno. Taan baa dee macnaheeda. Aniga awowgey Abtidoon Geedimaar, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu u dhintay xanuun uu ka qaaday Cali Yuusuf. Dhulkan la yiraahdo maar markaan sidaa leeyahay, anigu Majeerteen ka hadli maayo. Majeerteenku waa dad sharaf leh oo qiimo leh, laakiin waxay leeyihiin shakhsiyaad qowleysata ah sida Aaran Shaydaan, Aaran Jaan, wasaq noocaasa oo dee aad ogtihiin oo abtirsinya laho ilaa iyo hadda jirta, ilaa iyo hadda kan taagan ayaa ka mid ah Deni oo kale, Cabdiweli Gaas oo kale, Farool oo kale. Daawada eeg, dib u raac wadada ayaan darra ku dhacday niftirkoodu oo shaqsiba shaqsiga uu ka xun yahay ama ka daba dhilifsan yahay ayuu soo hormaro. Talada waa qoraal. Anigu isma lihi waa tala Majeerteen, isma lihi, laakiin waxaan isleeyahay Waa nasiib bay u heleen waxan. Anigu aniga idhahdo, war niman, war niman yahow, intaan mingiskan iyo tumidiisa iska dayno, aynu qur-aan isi saaro oo aanan anagu idin saaro oo idinkuna aamiin dhaha. Waxaani wanaagiinna iyo wadaniyadiinna iyo waxa hadba idiin soo horeynaya wadaanta idiin sidahay wax isqabta maahanay. Waxaa dhacay marka taariikh yar baan doonayaa. Cali Yuusuf markii uu nin qawlaysata u ahaa, nin shaksi qawlaysata ah oo maaragtay maafiya meel qabsatay buu ahaa, Talyaaniga kaashaday, dhulkana iibsaday, oo waan ognahayoo min Hobyo ilaa iyo Barawa waa kii ka iibsaday ninka la yidhaahdo Sayid Barqash. Saciid Barqash, Saciid Barqashna waa kii Talyaaniga ka iibsaday. Isaguna wuxuu lahaa ciidan ninkaasi. Ciidankaas waxaa ku jiray Mariixaan, waxaa ku jiray adili kureeye Abgaal, waxaa ku jiray Habargidir. Haba ugu badnaan marka la yidhaha Habargidir ha ugu badnaadaane. Dadka dhibka lagu hayana iyagay ahaayeen. Maxaa dhacay marka? Markii dambe waxaa dhacay, waa la qaadi waayey culayskiisii iyo waxa uu sameynay, askartiisoo dumarkii kufsanaysa, xoolahoo la boobayo iyo waxaan loo yaana boobayo ciidanku isla ciidankan qoladan la dhibaataynaya, ciidankooda waa dadka wax dhibaataynaya. Niman la yidhahda Habareji maya gadood baa dhacay. Waxa uu markaa ilaa iyo gobolka goboladan la yidhahdo Galguduud iyo Mudug buu ninku haystaa. Waa la Talyaanina waa ku xiran yahay intuusan isaga iyo Talyaanigu diririn wey. Waxaa dhacay in la gadoodo, in la tashado. Awowgay markaas waa abaanduulka isla markaasna ah islowga beeshan ee bariga iyo bartamaha Galguduudeed, bariga iyo bartamaha, ama anba irahdo Mursada islowga. Berigaas dadku farday lahaayeen, iyaga naftirkooda waxay lahaayeen kooxo kooxo fardooley ah oo wax iska dhiciyo oo sida jabhadaysan oo duulaamadu ma ahayn sida hadda leeyahay oo kaleeto. Dadku waxay lahaan jireen ciidan la yaqaano iyo farda la yaqaano oo meel looga duulaamo, meesha loona raacdo waa lagu kulmaa oo waa la is ogyahay. Niman la yidhaahdo, niman cayra oo la yidhahdo Habar Eji oo Ilaahay ha dhaafee, baa waxay dileen wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada ee Cali Yuusuf oo la dhihi jiray Godo Godo iyo Guushaa. Waa usoo martiyeen, marti aan bay ugu yimaadeen, martidii ku gaadeen, siday ku dileen. Ninkii reer Ceelbuura ayaa markaa wuxuu u diray maanse u diray, wuxuu yidhi: "Godo Godo ninkii dilay, guushaana gowracay, gacantay ma gaartay golo janna allowge." Yani dhulkaa kala dheer, meeshaa kala dheer, bas reegalheeri ama ahaa ninku reegalheeri ahaa, waa dhul badana u dhexeeya. Wuxuu yidhi: "Godo Godo ninkii dilay, guushaana gowracay, gacantay ma gaartay golo janna allowge." Duulaankii ka dhacay Ceelbuur iyo Galhareeri waa la ogaa oo awowgay wato. Maya, horta awowgay baa la xiray, Hobyo lagu xiray. Markaas ka hor gadoodkii waa la soo daayey, ciidan buu abaabushay, cagtuu mariyey wax allaala wixii ciidanayo meeshaas joogto cagta mariyey. Kelmadan waa kaxumaha inaa idhaahdo. Ceelbuur duleedkiisa waxaa ku yaalla hogag la yidhahdo Daarood ku Xarar iyo Lafa Daarood oo Galhareeri agtiisa ah. Gumaadkii meesha ka dhacay ayaa taas keenay. Waxaa la yidhahdaa markii hore waxaa la dhihi jiray, markii dambe waxaa la yidhi Doofaar Kuxaar baa laga dhigay. Markii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu yimi ee aan qabiil la dhihi karin, la sheegi karin, ayaa waxay u bixiyeen Doofaar Kuxaar. Marka ka horeysana waxaa la dhihi jiray Daarood Kuxaar. Galhareeri agtiisana waxaa ku heli jirta Lafa Daarood meel la yidhahdo, waa meeshii lagu gogo iyago de Majeerteenka iyo Mariixaanka iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga wax dhan iskaga waa Majeerteen baa laga wadaa moogta. Marka wixii o dhan Daarood ka dhigeen, waxay dhaheen Daarood Kuxaar iyo Lafa Daarood bay ka dhigeen. Halkaasaa lagu jabay, ciidanka ku jabay. Awowgay Abtidoon Geedimaar ayaana abaabulkeeda iyo ciidankeeda lahaa. Dad baa raashinka u geynaya berigaas, u geynayay Cali Yuusuf oo ciidan u ahaa oo u diyaarsanaa oo dadka ku leynayay. Cali Yuusuf xilligaas waqtigu isbedelayo, isaga Talyaaniga iska hor yimid, ciidankiina meesha ku jiro. Markuu jabayo qoladan, aniga awowgay iyo waxay isku xireen Talyaaniga isku xireen. Nin kale nin ciidan haystuu ahaa, Hub haysta, Talyaaniga hub badan ka qaatay, awood leh. Talyaaniga naftirkiisa lagu xirtay, Talyaanigiibaa la kaashaday, hub laga qaatay, waran iyo qoray 11 laha shaqeeyey iyo seef. Halkii yaa loo isku baabi'iyey, halkii yaa lagu kala dhaqaaqay. Talyaanigii ninkii markuu jabay waa lasoo qabtay, asiga naftirkiisa lasoo qabtay. Cali Yuusuf xabsiyaa la dhigay, waa tikii uu xirnaan jiray. Markii dambena waxaa maxaabiistu waxay leedahay waxaa la yidhaahdo askargaal shiraha, waxaa lagu dhisaa guryaha, beeraha lagu falaa iyo wax lamida. Kiniisadda magaalada Muqdisho ku taal ku tiilay oo ugu weyneed, kiniisadda Xamar ka dhisan, kiniisadda ragga lagu dhisay uu kamid ahaa, ilan waa maxbuuse. Kadibna dhismihiibaa qayb la dhisaya kusoo duntay, sidiiunu ku dhintay. Horta qof walba oo xuma ka taliya xumaan buu u dhiman, meel xun buu ku dhimanaya. Masjid dhisi mayna ogow, masaajid wallahi inaanu dhisayn, wuxuu dhisaya kiniisad, waana ku qasbanaa, waayo maxbuus buu ahaa. Qof kastoo xumaan meelaha dhigan weeye meesha waxaan ka wado waaye. Maxaa ka dambeeyey haddana? Waxaan maqlaa horta nimayow, Majeerteen waa dad nala dhashay, waa dad tolkeena ah, waa dad walaalaheen ah, waa dad nala xanuun ah, waa dad nala wadaniyada. Berigii loo dagaalamaya gobonadoonkaana nooga markhaatiya. Laakiin waxaan ka hadlayahay waa ashkhaasta sida Cali Yuusuf, sida Boqor Cismaan, sida Deni, sida Afolinjo iyo Faroole, sida ina Cabdirashiid iyo waxa noocaasan ka hadlaya. Waa noocaa weeye waxaan ka hadlaya. Ka hadli mayo shacabka aan saaxiibada iyo walaalaha iyo ehelka iyo isku dhiganaha ka hadli mayo, aan wada dhibanahana. Ilaan wixii anigu aan ku dhibtooda iyaguna waa ku dhibtashay, walaalkii la dhashay baan ahay oo dhibka ay haystaa waa haystaa, waa haddii garasha jirto. Waayo geeridii galbeed laga sheego gondaha kasubaaliriyo, waxa Qardho ku haysta wiilka Majeerteen, wiilkaygana waa haystaan, waayo ehel iyo walaal isagaa ugu sukay. Ha, marka runta la isu sheega wey. Laakiin dabadhilifka tuugga ee ahlunaarka naclad ee dhulkayga dadka iibsanaya, dee inaad ama asigaha ka dhasho ama aniga ha iga dhashee, waa noo wada dhib, waana in la taabtaa. Wax walibana waa wax markhaatile, waxaan ka hadlaya waa wax markhaatile waaye. War inta noocaasa waxaa jira dad duul Ilaahay u sahlay, duul Ilaahay u sahlay iyo shaydaan u sahlaya maaqaane, qaar kaalayo irara laho duudka u dhiganaya, anigana xagga iyaga dig ka soo yimi, dulli iyo dameer ag socdo dhabarka u dhigayo oo kaala iraro, ma inuu maba moodaba inuu noolaan karaba iyadoon la raran. Wardani maxaa ka galay magaalada Muqdisho iyo nadaafadeeda? Wardani maxaa ka galay 13 kursi oo ay Muqdisho leedahay? Wardani maxaa ka galay masiirka magaalada Muqdisho? Wardani maxaa ka galay nolosha dadka Muqdisho? Wardani maxaa ka geli karaa? Dani maxaa ka geli karaa gobonnimada iyo dadnimada iyo sharafka magaalada Muqdisho? Ma isagaa la weydiisanayaa? Duul baynu leenahay weydiisanaya, duul baynu leenahay shaydaankaa wax duufsadee, qaar u duufsan shaydaankaasaa jira oo aad mooddo inay ku abtirsanayaan. Weliba ayaan darrada jirta, yabka iyo amakaaga iyo looma qaataanka iyo waxyaabaha kaftanka naga xidhaya ee aan ragga inaan la kaftami karayn ee meesha yaalla lagama been sheegi karo. Waa wax muuqda dee, waar waa wax muuqda. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaalow, war Soomaaliyey, war halkan anaa ka qiraya, war anaa qiraya, war Dani annaga waxba nagama gelin. War Dani xaaraan iyo xalaal wuxuu ku haystaba ha ku haystee, Puntland u haystaa. War waa maamul qabiileedo waxa dhisan. War reer Muqdisho haddaan nahay iyo reer Ceelbuur haddaan nahay, wallaahi husan iyo anaa ku hadlaya afka Hawiye hadday Hawiye noqoto. War waxba noo hayo, war waxba weydiisan mayno. War waxa wax weydiisanaya annaga maaha, annaga maaha. Waa intii Ilaahay nacay ee nacladu ku dhacday ee aan dadna ahayn, diinna lahayn, oo ku abtirsada waxa weliba xumaha ku abtirsada, aabbihiisaan fiicnayn oo awowgiisaan naf lahayn oo asigaan qiimo lahayn, ilaan wadiyaan eedaas. War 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 dad noolan, war dameerama wada yihiin. War dusha dhigan mayno. War maaha annaga kuwaasi. War yaan war kaftanku nayuusan naga xirmin. War nama matelaan oo wallaahiya. Waxaan rabaa, war anugu Majeerteen aan u adeegsanaado, aan daba kaco, waa ogola oo walaalkay, laakiin waa kii xaggee ii wada, xagguu ii wadaa? Majeerteenka ehelka ee wanaagsan sharaf kale anaa ogola, waa walaalkay wala dhashay. Laakiin midka daba dhilifka ee dalka iibinaya Ee ku xiran Uhuru Kenyatta. U fiirso, waxaa la leeyahay, mataqaanaa, waxaa la leeyahay isku siyaasadaan nahay, isku siyaasad oo siyaasaddu maa intan dalka iibinaysa ee badeennii la haystay iyo maalintii Kismaayo la joogay ee uunsiga kukuyada la shidanayay ee aad ogeydeen ee Axmed Madoobe lagu kaadishubayay. Waa tan fariin Soomaaliya. Hal kelmad baan idinku yiri, haddaad xasuusataan, hal kelmad baan idinku yiri. Maxaan idinku yiri? Waxaan idinku yiri, waryaadaheen, fariin baa magaalada Kismaayo laga soo dhiibay. Fariintaas meesha ka timid waa ogaa anugu, Kenya iyo Imaaraaday ka timid. Yaa loo soo dhiibay? Aaran Shaydaan. Aaran Shaydaan yuu u dhiibtay? Kuwaana uu yidhi Muqdisho xaggee laga dumin karaa Soomaaliya? Soomaaliya xaggee laga dumin karaa? Xaggee laga dili karaa? Madaxa laga dili karaa. Madaxu waa xaggee? Waa Muqdisho. Dadkeedoo isdila oo qabaa'il isu dila oo lafa lafa isu dila oo daaruhu dumaan oo ay ba'aan baa dowladduna ku dumi kartaa. Iyo dowladda qaarna dowladda la safanayaan, qaarna dowladda hala dagaalameen. Halkaas ha lagu bo'o oo ha lagu hogo oo daaruhu ha burbureen oo dadku ha le'do oo xabaaraha ha la buuxiyo oo ha la kala qaxo oo gaaja dadka ha layso, ha la bo'o. Waa la soo faray Dani iyo Axmedo, waa la soo faray. Iyaguna yay usoo dhiibeen dameerihii ay raran jireen. Dameerihii ay raran jireen baa dusha cuncunaysa oo diili maale baa meeshii taagan. Xaggaynu geynaa? Taga Muqdisho. War ma idinku yiri mise idinkuma oran? Muqdishoa lagu soo noqday. Intaa horta meesha joogay ninka la dhahaa saaxiibkay Shariif Oromo, Oromo tahriiba, muxuu yidhi horta? Kelmad buu yidhi, waska dameeraynta, waa nooca dameeraynta. War muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Dani iyo Axmed Madoobow, hale hadday rag weydo niman ma weydo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, u fiirso. Hale hadday, waxay tiri, wuxuu yidhi, hale hadday rag weydo niman ma weydo. Ee idinkaa meeshan mas-uuliyad haye ee annagu Xamar waa ka soo quusanay, shacabkii annagaa idin haynee, na hogaamiya. Waa iraro, kaalay iraro way macnaheedu. Waa iska cadda cayda dadkaas reer Muqdisho lagu dhigay ee meeshaas, yani dib aad u dhegaysan kartaa. Qof kasta oo Soomaali ah anigu waxaan jeclaa wax walba inay markhaati yeeshaan. Qof walba YouTube-ka intaad dib ugu noqoto maanta, markhaatiga jabadaha lagu haystaa, lagama murmo, jeebkaa lagu sitaa. War qof walbow shirkii Kismaayo dib ugu naqee, Shariif khudbadiisa dhegeyso. Cayda intaas la eg, kaftankaxirka intaas la eg, kaalayo iraro, kaalayo isagu marka kaalayo irara xataa ma kaalayo na raro wey, kaalayo na raro. Maynaan aqbalin anagu dadka la rarta mihin. Wallaahi na la rarano, bilahi na la raro. Ama adaa u mahadsan tahay minada, waa runtaasi. Weligay been kuma eray adag waad igu imaanaysaa, laakiin muxuu yahay? Waa mid markhaati leh. Maalintii uunsiga intii aan idiin sheegay markhaati ma iiga tihiin inaan idinku war iska jira Muqdisho waa la idiin soo diray. Muqdisho markay yimaadeen maxay yidhahdeen? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Uma wallahi yaa bilaabatay, waa baxaynaa iyo ceelashii biyaha loo qaxaa iyo waxaad ogeed waa bilaabatay. Haddana waa intii aan idin faray uun tiibay keeneen. Ila dadkiibaa u kici waayey, dadkii isku diri lahaayeenba dadkiibaa kici waayey. Dhowr cunugaa taayarra meel ku gugubtay, waana socon weyday, way dhaqaajin weyday, waayo dadku way bislaadeen, say u badan yihiin. Dadku wada dameera maaha, dadku wada kaalay irara maaha, dadku wada diilimo ma laha. Damaca iyo dareenka dameeraha dadku ma wada laha. Caybaan u haysan jiray anigu caybaan u haysan jiray. Waxaan rabay oon idinkaga soo booday berigaas dagaalkii, dagaalka ahaa waa idinka dhameeyey. Kii Cali Yuusuf awowgay bay ahaa ninka jabiyey oo wallaahi Abtidoon Geedimaar oo wata dadkiisii iyo Habar Ijin nimanka la yidhaahdo oo labadii ugu sarraysay meeshaas ku dilay. Nimanka la yidhahdo Godogoday oo Guushaa, Godogoda ninkii dilay Guushaana gowracay, gacan qawlaysatada hoggaankooday ahaayeen. Waxay ahaayeen wasiirkii gaashaandhigga ee Cali Yuusuf iyo taliyihii iyo abaanduulkiisii. Inta kaleto ciidanka ninkana ku leef fardihii waa Mangalhareeri, Ceelbuur, Jacar, Bergaan, Wabxo, Ceeldheer, haddii lay ku ron yahay meesha la yidhahdo dalidankeeda leeyahay Caws Weyne, Cagacad, dhulkan Garablo, Cimadle. Halkaygan aan kusoo noqdo marka. Warnimayahow, in maanta inta loo seexdo Ay maanta dhacdo dadkii inay haddana dalkii Soomaaliyeed oo niman uu ka dhaqaaqi la'yahay oo laga dhacsan la'yahay oo Imaaraad iyo Kenyaati raba inay ka iibiyaan. Dabadhilif ninuu leeyahayo, dabadhilif kan waa dabadhilif, Dani iyo Axmed waa dabadhilif. Dabadhilifyadu daday leeyihiin rabana inay noolaadaan, kuwaas ka warran raba, kuwa kalete raba inay taageeraan ka warran. Haddana waxaas inay taageeraan, inay haddana suuq ay ka kaftamaan oo wiilkooda iyo gabadhoodu ka kaftanto. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey. Bal war Ilaahay baan waxaa la leeyahay, Daahir Socdaalow, maxaa kugu diray tolkaa? Maxaa kugu diray tolkaa? Waa tolkaa waayo balaaya ku qaaday. War ma waxaasaa tolkaa ah? War ma dameeraan tolna? War dameer waa dameer, xayawaankaasuuna kamid yahay, waana la rartaa. Tolkayna ma naclad Allah, dameer naclad ma lahane, qofka isu ekaysay naclad Allah ku riday. War daniga dameer maxaa isu keena galay? Abtiyaalada Alla kugu taagay. War abtiyaaladay Abgaal Ismaana la waan aniga abtiyaaladay, soo maad garan. Dameerkan dameerku dhalay waxaas ku dha ma doobaa abtigeeya aniga? Doob miyaa aniga abtigeeya? Iyo haddii la kuri Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo, war ma kuwaasaad abtiyaashay ka dhigtay? War ma abtigaya waa dameera? War maahan, war maahan. War abtiyaaladay waa dad goba. War abtiyaaladay kaalayo irara maaha. War abtiyaaladay ninka difaacaan ahay. War waxaan ku difaacayaa waa waxaasoo kaleta inaanan qaadan. War abtiyaaladay kuwaas in lagu suntaa? War ma inay qaataan ba? War miyaan wax ku kala saarayn? Waa in ay ku kala saaraataa. Firi, dabadhilif. War yaa kaalay dabadhilif u taga, kaalay oo irara dheh. Magaalada Muqdisho in masiirkeeda wax laga weydiiyo Dani dabadhilif, dabeetana lagu qanacsanaado oo la rabo in la faano oo la rabo in la dil. Waxaa kaloo dheeriya daar aryaa Daaroodka, aryaa Daaroodka, Daaroodka. War kuwa iyagu muse Daarood ahayn? In misaan lahaa war Daarood iyo Hawiyaha noo kala qaadin oo dalka yaan la dumin oo dadka yaan la isku dirin. Miyaysan Daarood ahayn nimankaan dhabarka loo dhiganaya kaalay raro? Adoo ka xoog badan, adoo ka caqli badan, adoo ka hanti badan, adoo ka masiir wanaagsan oo Muqdisho degan, inaad daba dhilif Garowga ka yimid aad tira kaalayo iraro, oo macnaheedu yahay orodoo ra-iisul wasaare nasii masiga ra-iisul wasaaraha ku haya, orodoo haddii lay ku reeyahay muxuu ahayey ii sheeg, 13-ka kursi ii ogolooba magaalada Muqdisho. Maxaad ka weydiinaysaa? Maxaa kaaga xiran inuu waxbarashadaada ka hadlo ee aad tirahdo waxbarashadeeni 4.5 waxbarashada ahayde qaybteenni waa weyne 4.5 waxbarashadii dhanayd ee ubadkeennii buu ka hadlayaa. Ee markaas wuxuu rabaa aqoon la-aan inaan u baaba'no, shahaadooyin warqado 4.5 ah oo la qaybsado oo haddii lay ku royahay. Muqdisho meeqa yeelatay? Muqdisho intaasoo warqadooda yeelatay. Ma warqadaan u baahnaa mase waxaan u baahnay arday tayaale oo noo soo baxdo, wax noo barato oo quality leh oo dalkan wax u qabatay? Ilaan aqoon baa laysku dhaafay adduunkii oo wax lagu dhisaa. Cadow kula dagaalamayo oo aan noloshaada ogolayn inaad inta dhabarka aryaa kaala na raro. War miyaysan na raro taasi ahayn? War maanaa idin jecel mase waxaa idin jecel kuwa idin dilaya ee magac wax dil lagu dilo, sharafkaaga iyo dadnimadaada la dilo ugu horeysa? War geeridu waa xaq, waa la dhintaa. War qofku hadduu dhinto xabaalo galo waa xurmo ibni aadamka loogu talagalay u leeyahy. Laakiin adduunka ceeb la taagnaw oo xumaan la taagnaw oo sharaf xumo la taagnaw oo dadnimo xumo la taagnaw, war geeridaa dhaanta inaad Dani maanta weydiisato adigoo bal firi. War maxooguu kugu hagay? Haddii xataa wareede dumarka meherkaa kuu xira oo kuu celiya oon qofka kaa xoog badan muruqiisa ku muuqinaya, waa maxay waxa kugu xiran oo kugu muuqinaya? Ma kaa xoog badan ma muruqu ninku kugu muuqiniyey? Alla idin qaadi. War ma wuxuu idinku muuqiniyey? Ma mehera idinkugu xiran? Ma u mehersantihiin? War xayawaan uu leeyahay shalay tan idiin sheegay markay Kismaayo intaasaa idiin soo dhiibayeen ee magaalada Muqdisho dumiya, shacabkiibaa diiday dal la soo qaad. Xasan Vijay Kumar iyagoo kuu soo qaaday Xamarkeeno Xamarna isdishay doonayeen, sababtoo Imaaraadka iyo Kenya raba in Xamar dunto. Waad maqlayseen madaxweyne ku-xigeenkii Kenya shalay muxuu yidhi? Waa ka quusanay Farmaajo ee markii uu dhaco dowladda iman doonta. Isagu wuxuu rajaynayaa waxaan moogtahay Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo iyo Deni iyo dabadhilifyaduu moodayaa ayuu rajo ka leeyahay. Markaasaan la hadlaynaa, markaasaan tii timaadaan la hadlaynaa. Ilahay baan idinku dhaarshay.
War maxaa inta xun uun ina raacshay? Inta xun maxaa uun ina raacshay? Inta wanaagsan inu arki lana maxaa sharafkeenna waxa bahdilaya uun aan uga maxaan iskaga dhicin lanahay? Guntaan guntu dhashay dameerahan dhabarka dhiganaysa maxaan wax iskaga dhicin lanahay? Miyaynan dad caruurteena doonaysa inay kaftanku ka xirmo aysan kaftamin? War ma waxaasa waxaan halkan ka amaanayaa oo aan leeyahay weligay waa marka ugu horeysay oo la dhahdo waad mahadsan tahay ninka la dhahdo Waare, ninka Xawaadle. Anigu waan ogahay inuu sakraamo oo qamri cabo moogiye inta uu caafimaad qabo. Qofku markuu sakraamo qofkii maahan, Xawaadlena maahan, qofna maahan, waa quraarad. Ninka Xawaadle hadalkiisa si kastoo u qaldan yahay waxba kaaga soo hara ama waxba kaaga soo baxa. Adeerkay aabbahay ay ilma adeer raxmiya yihiin. Afgaabna waa kii horay u yidhi, wuxuu yidhi: afarba Ilaahay kaama dhigo, doqon Murursada iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira. Afartaba Ilaahay kaama dhigo. Doodyahan Xawaadlaha raggu waa wada doodyahan buu ka wadaa, reer abtina way u ahaayeenoo dee ninku inuu abtiyaaladii faansado qabiil guud ahaan way ahayd. Laba, waxaa kaleetuu yidhi kelmad cajaa'ib ah. Wuxuu yidhi: af ama Xawaadle ha ku hadlo ama loo ha ku daaqdo, waxba ku tari maaye. Ninka Xawaadle markuu hadlo hadalkiisa waxbaa kaaga soo haraa, waxbaa kaaga soo haraa. Meeshaas hadalladii uu yidhi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmado inkastuu hadalladiisa siyaasadeeyey, anigu ka badan hal kelmad keliya baan sax ahayn, inta kaleeto waan ku qaatay. 13-ka kursi oo uu yidhi madaxay uga fadhiyaan, madaxa ugama fadhiyi karaan, qofna ugama fadhiisan karto. Xuquuq aan leeyahayna qofna madaxa ugama fadhiisan karto. Xoog baanay ku fadhiisan karayn, siyaasad baanay ku fadhiisan karayn, wax allaala waxay ku fadhiisan karto xaq aan leeyahay, wixii xaq ah ee aan leeyahay cadaalada ummadda Soomaaliyeed aan ula simanahay, war qofna ugama kuma fadhiisan karo. Wallaahi faryaraan uga qaadaya faryaro waa ayo cidda waxa anigu aan leeyahay oon xaq u leeyahay. Waxay xaq darrana aanba ogolayn. Xaq darra tii hore tahay ugu filaato, dhibaato iyo berliqo iyo isbaaro inta hore ugu filaaday. Waxaana hagayay kuwan maanta dameeraha ah oo kaleeto oo qabqabla dagaal ah. Cadaalad iyo wanaag iyo sharaf anoo ogol waxayga qof ku fadhiisan kartaa ma jirto, oo wallaahi inaan lagu fadhiisan karin. Laakiin ayaan darrada ina haystaa waxay noqotay xaar walwaal baana hor socda, markaasaan daba duulaynaa xaarka uu dilandilaysanayo, duqsibaynu noqonay. Oradeerayaalo, wax oran idiin sheegaa, qofna 13-ka kursi, 13-ka kursi magaalada Muqdisho ma lama degana miya? Ma meel bannaan ba magaalada Muqdisho? Anigu ma aaminsanay qabiil baa iskale, ma aaminsanay. Waa caasumad ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, kana weyn ununkaa iskale, way ka qiimo weyn tahay, wayna ka darajo weyn tahay tuulo qabiil leeyahay. Waa magaalo aan ku dhashay. Waxaan rabaa inaan halka ka ihahdo, daniyaa wuxuu yiri Muqdishoan ku dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi diinu warabulcisa waa beentiis inuusan ku dhalan. Uqsimu billaahi anaa idiin sheegayay, Qardhuu ku dhashay, inuusan ku dhalan waa beentiis, waana munaafaqad. Ciddaa doontiin weydiiye, dadkii gaajadu keentay weeye. Isagoo dad shaqay u yimaadeen Muqdishaay tuwac dadaa waxay u iman jireen. Ninkii xoola beelaba waa soo aadi jiray Muqdisho. Waa meel Ilaahay nimceeyey, waana caasimadii ummadda Soomaalida loo sameeyey. Gaajuu usoo aaday isaga aabihiiba, isagoo nin roona. Wuxuu yidhi: Muqdishay tuwacaney, gurigii tacliintay, toggii ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegayna Rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux. Waa taas, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulka taajiriintahay. War waayaha la tiicayuu ku yimi oo wallaahi isaga aabihii, uqsimu billaahi alcadiim, Qardhuu ku dhashay, inuusan Muqdisho ku dhashay dhal. Waa bentiis, kadab iyo been iyo xaaran. War Qardho waa magaala wuu iska sheegtay, waa dhul fiican oo Soomaaliyeed. Waa munaafaqad iyo been. Diinu war rabbul ciisa inuusan magaala Muqdisho ku dhalan anaa idinkugu dhaaranaya. Laakiin heladiis iyo walaalihiis iyo kulliyan wada aqaanaane. Wallaahi bilaahi tallaahi daar socdadan kugu dhaaray inuusan ku dhalan Xamar. War adeer, qofka Xamar ku dhashay sida Farmaajo kale raxmadeeda laga fahmaa. Magaalada Muqdisho qofka ku dhashay jacaylkeeda xataa laga gartaa. Maahan anigu taas maahan, maad ka garatiin iyo ma laga garta ma waan hubaa oo waan ogahay, laakiin xitaa qofka aan ogeyn raxmadda magaala 13-ka kursi Asigu Farmaajo ma dhihin, ka badan buuba la doonayaan aaminsanaha anigu, waayo magaaladan wuu ku dhashay. Ma aaminsani u dhashay iyo ka dhashay xataa anugu iyo kala dhashay iyo kala dhashay iyo waxaas ma aaminsani. War caasimadii Soomaaliyeed weeye, wayna ka qiimo weyn tahay tuulo maga tuulo reerley, laakiin masiirkeeda qof laga baryayaay ma jirto. Cid laga qof walba qofkii doorasho firi, waa caasimadeeda, doorasho soo gal, cod waxaad ku heshad leedahay. Haddaad qabiilaysan tahay xataa qabiilkaaga ha kuugu shubaan, soo maada garan. Laakiin Muqdisho anigu iska leeyahay ununkaalay iyo kaalay aninka waxaas waxa weeye waa hadal cod dameeraad baa la yidhahdaa, cod dameeraad, cod shaqsi Soomaali iyahoo damiir lahoo caasimadana waxay gasho iyo waxa ay guddo shaqsi garanayahay Muqdisho ununkaale wallahi nuusan dhihi karin iyo bilah. Laakiin yaa yidhaaha mataqaanaa? Waxaa yidhaaha balan walaalayaal iska dhegeysan mayo waxaan markhaati lahayn. Wuxuu yidhi ninkii maxaa la iskugu faanay buu yidhi. Dadka Muqdisho inuu kaale leh waad maqlaysay ninka Xasan Cali Nuur maalidheed waa kii lahaa, muxuu lahaa horta? Yaa walaalaha iyo waa xanaaqe, walaalaha iyo waa xanaaqe, 13-da kursi maa la iskaga celiyo, 13-dan kursi walaalaha iyo waa xanaaqe, waa dameer. Walaalayaal maa la iskaga cesho toban iyo waa dani iyo moogta maa loo celsho uyukaa naga qaadaya kuwan uyukaa naga qaada. Ilaahay baan idinku dhaarshay ee damiirka noocaasa iyo dadnimadaas day hadda ununkaale ununka aa iskale Xamar manunkaale ha ununkaale Xamar haye. Haddana muxuu leeyahay? Walaalaha maa loo celsho 13 kursi oo xanaaqeen uyukaa saad ku leedahay beerka balaaya ha ku goysee. Bal waa yahay aan isku duuduuba oo war waxaa ilma adeerayaalow war dameerka iyo damiirkiisa baleela dhegeysta, intaana dhegeysta adinku iyo Xamar ununkaale.
Madaxweyne goboleedyada waa la ogyahaa, kii president waxaa ah Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni number one waaye, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Kii president. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee kaalayo irara miyaysan hayn dameerkaas dameer ku dhalay ma dad no war anigu waxaan markhaati ahayn lama shar imaado niic waxba tari mayso. Anigu waxaygu markhaatigayga jeebkan ku sitaa. Madaxweyne ma jiriyo aan ahayn Deni. Kii president waa madaxweyne Deni. Ilahay baan idinku dhaarshay. Awo madaxweyne Farmaajo, awo dalka waa kaalay iraracday leh. Damiirka Ilaahay fakri kaa dhigay, tayada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo hanka ka fakrisan Alla ku qaad. Asuu leeyahay haddana Xamar cununka leh 13-da kursinaha loo ceshay nimankii say isu qabahe balaan kusii socdo.
Is more powerful than President Farmaajo.
Waa ka xoog badan, xoogga Ilaahay ku qabay waa ka xoog badan yahay uu taagan yahay Farmaajo. Waxay tahay wuxuu uga xoog badan yahay waa is aaminsan yahay. War dameerku ma ogtahay 10 qofood inaysan qaadi karin oo qaadaa? Dameerku 10 qofood intay inaysan qaadi karin buu qaadaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay yah 10 qofood annagu waxaan qaadi karno buu qaadi kara, laakiin Ilaahay ma tuso, uma jeedo, uma jeediyo. Wuxuu u qabaa ila dameer duuska kana dhici tago fooda lama geli karo, laakiin hankiiu ka dhintay. Bal haye.
Hadda la joogo siyaasad game politics, haddii hadda la cayaaro siyaasadda Soomaaliya, haddii hadda la isku miisaamo Madaxweyne Farmaajo oo dhinac ah iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo dhinac ah, siyaasadda Soomaaliya waxaa miisaan badan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sax waaye madaxweynihii federaalka Farmaajo.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay ee damiirka noocaas ah iyo dadnimada noocaas maxuu wataa marka Muqdisho ununkaala haddana. War caqliga noocaasuu qofuu ka yimid oo xow lahaa karaa, xowse tala fiican keeni karaa, muxuuse ka sheekan karaa, muxuuse noo mateli karaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. War dameer waa dameer, dameer waa dameer, intiisuuna ku fiican yahay, rarkaasuu ku fiican yahay. Laakiin waxaan leeyahay yaan la dhihin dadkan waa wada rara jirnay. War dadka la rartaa waa kooban yihiin, waana shaksiyaad, waana hee shaksiyaad. May maqlaysaan? Kuwa weli ka daba ooyaya ee waxaas taageeraya waxaan leeyahay war dameer taageera waa leeyahay, muxuuse ku leeyahay in cawskiisa la siiyo, laakiin inuu dad matalo ama dad lagu tilmaamo sax maaha, wax la qaadan karana ma. Anigu markhaatigayga jeebkan ku sitaa. Waa dadkii laga soo diray magaalada Kismaayo berigii laysku kaadi shubay.
Here's the thing. Waxay sabab u tahay Marka hore Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu dalka Soomaaliya maamulaa qayb aad u ballaaran ayaa waxaa ka jira domestic order iyo governing body, maamul duulo ilaa heeraha ka jira. Waxaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni strategically ku xiran Jubbaland. Inkastoo Jubbaland ay geographically ay kala dursan yihiin, haddana strategically waa isku xiran yihiin, sababta waxay Waa isku xiran, ha, waa isku xiran yihiin.
Siyaasadda ahaanba.
Marka haddii la waayo Puntland, la waayo Jubbaland, straight away waad weynaysaa. Marka haddii aad Jubbaland iyo Puntland maamul goboleed ay ka maqan yihiin, wuxuu noqonaa madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweynihii Galmudug iyo madaxweynihii
Qiimo markuwaas.
South West.
South West oo awalba lagu xamanayay inay u yihiin sub committee tafila Soomaaliya. Marka macno ma yeelanayso, mujeedaa? Marka labadan
Macyo macno ma yeelanayaan saddexdaas, wax macnaa ma yeelan. Haddii Dani ka maqan yahay, saddexda kale, saddexdaas macno ma leh. Hirshabeelle macno ma leh, maxaa, Galmudug macno ma leh. Haddii alle idankeeda leeyahay, nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed macno ma leh. Ninkaasaa macno leh. Axmed Madoobena isagaa iskale, oo Jubbaland isagaa iskale, oo Daniya iskale. Marka haddii Dani la waayo, Soomaaliya ma jirto, dowladani ma jirto. Keliya waxaa dowlad lagu yahay ogolaanshaha iyo rarashada Dani. Maxaan idinku idhaha deetana? Dameerku marka ninka uu raradiisa bartay oo usoo dhawaado waa gariiraa. Ma ahan inuu nacayo, ka nacsan yahay, waa rabitaan, waa rabitaan. Haddii la waa jacayl uu rarka u qabo. Waa waxa diilimahan loogu yeelay. Ma idin sii wadaa mase walaalayaalo markhaatiyo idinkugu filan? Waxaan idiin sheegaya shacabkan, war maanaad ii ogoshihiin mase kaasaad ogoshihiin? Ilahay baan idinku dhaarshay. Ma kanaad ogoshihiin mise anaad ii ogoshihiin? Maxaa wataa anugu? Anigu waxaan leeyahay, war Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed. War qabiil hadday noqoto, xataa qabiil Hawiye hadday noqoto, Hawiye waa dad dadka la siman oo Soomaaliyeed. War waa dad qiimo iyo sharaf, war waa dad hoggaan inay noqdaan mudan, ee dad in la hogaamiyo ama dhabar ka dhiganaya maaha. War Hawiye maaha dad in dowladnimada lagu dumiyo u diyaarsana, waa dad la doonaya inay dowladnimada soo dhisaan. War aan idin warrama ee Hawiye waa dadka dad dalkan difaaca. War waa dad aan xumo u ogolayn. Meeshan hadda nimankan meesha tegayay ee leh haddii lay ku xasano hore kale magaalada Muqdisho nadaafadeeda ninka waxaan rabaa marka hal wax inaan idiin sheego. Magaalada Muqdisho nadaafadeeda annagaa ku filan. Magaalada Muqdisho nadiifinteeda qof wax ka weydiimayn, iskooladeena iyo jaamacaddeena cid wax ka weydiimayno. Haddaan wax ka weydiinayno, dowladdaa Soomaaliyeed ka weydiinayna, dowladdaa Soomaaliyeed ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo baynu ka weydiinaynaye. Walaynaan Gibiley iyo haddii Alleeda ku ron yahay Garoowe iyo Kismaayo iyo wallahi anaan waxba ka weydiinay. War miyay waalihiin wuxu? War haddaan cid wax la wadaagayno, dowladdaasaan la wadaagaynaa Soomaaliyeed oo daa loo siman yahay. Naclad alle idinku riday. War waxaan rabaa marka halkan waxaan ka caddaynayaa habdhaqanka aad aragteen ee waxaan doob iyo waxaan kanaad u jeedaan iyo hadda sii wad qofaa yiri waaya.
State ee powerfulka ah oo institutionada oo functioningka ah ayaa loo baahan. Saa darteed ninka la rabo inuu Madaxweyne Farmaajo ou qanciyo oo uu la macaamilo si siyaasadda Soomaaliya hore ugu socoto waa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
ou qanciyo
Haddii marka Madaxweyne Farmaajo ou aqbalo reality oo uu la tacaamulo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, hadduu la tacaamulo oo uu dhaho, "Niyow, xisaabta gameka adaa ku fadhiye, ila qaad," oo uu la qaado, kadib waxaa suurtagelaysa Axmed Madoobana waa join garaynaa kadib.
Farmaajo ma War masaa qaba?
Hawsha xisaabta waa qabanaya. Haddii marka uu iska indha tiro oo waxaa muuqata Madaxweyne Farmaajo siyaasadda Soomaaliya waxay ku shaqaysaa aan intana ku qoran tahay inay noqoto compromise, wax isu ogolaasho. Laakiin sida muuqata Madaxweyne Farmaajo siyaasadda in wax laysku ogolaado wuxuu u yaqaanaa in laysbaado camal.
Baad.
Saas darteed hadduu qof la fadhiisto inuu waxna ogolaado waxna qaato, wuxuu u arkaa in la
Asigaa wuxuu u maleeyaa Haddaan Siciid, haddaan Deni loo hoos tegin siyaasadda, inaan la noolaan karin, inaan la jiri karin, inuu Soomaaliyaba aysan jirin buu haystaa. Marka ninka diida oo waxaas diida, war meesha ma waxaa jooga Shariif Oromo iyo ma waxaa jooga Xasan Vijay Kumaaro Garowe waan Garowe tiri saxiix xagga ku jiid. War waxa oo yah wax walba iska saxiixaya, baddan saxiix saxiixan, xagga saxiix saxiixan, gabdhaha la dhoofiya saxiixan saxiixan, tiibuu rabaa. Taasaa isaga habi ku ilaan waa dameerkaas, ilaan waa dameerkaasoo damiir ma lehe. Ninka diidahu nin baadoon uu leeyahay. Qofku wuxuu maxaa idiin sii wadaa, idinkaaba dhergi doonee.
Qaadayo. Marka hadduu u arko madaxweyne Siciid Cabdullaahi in Deni inuu hadduu la heshiiyo inuu baadayo, hadduu u arko oo uu isdhaho Siciid iska dhici, waktigaa ka dhamaaha. Siciid 5 sano cusuboo haystaa, malaha hal sanaa ka baxay, 4 sano kale haystaa, siyaasadda asaa uga soo haraya. Marka just
Siyaasadda asaga oo soo haraa siyaasadda. War Siciidnama hortaagnaan karo. War dalkan Soomaaliya baa iska leh. War dalkani waa dal Soomaaliyeed. War shaksi buu ka yahay dabadhilif ah. Dabadhilifna nama hagi karo, nagama adkaan karo, awood naguma dhamaa, siyaasadna ma wadayo. Waa siyaasad dabadhilifo wataa. Dalkan annagaa iska laho Soomaaliya. Saciid ma hoos joogtee, dalkani madaxweynuu leeyahay oo wuxuu leeyahay anigu taydu tan aan leeyahay waa tan weeye. Haddaan idin leeyahay dalka annagaa leh. Saciid qabiil buu u yahay haystaa, maamul qabiileed. Xoog iyo xaaraan wuxuu ku doonaba ha ku haysto, xoog iyo xalaal, xaaraan iyo xalaal miduu doonaha ku haystee, maamul qabiileed buu haystaa. Soomaaliyana uma xira maamul qabiileedadaasaana midkana. Hadday maamul qabiileed noqoto, hadday noqoto ummad Soomaaliyeed oo dowladoon ahna, dowladda kuwa ugu horreeya ee dowladnimada iyo jiritaanka iyo midnimada kuwa u dagaalamayana, cidna hor istaagi kartaa ma jirto. Wallaahi baan nala hor istaagi karin. Wallaahi baynan masiirka magaalada Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyed aynaan cidna u daba istaagin. Wallaahi uusan gabar waxaa la raacday nooga duwanayn Saciid. Gabar waxaa la raacday waagaa ku beriyay, waa kaas meeloo aad u leeyahay. Laakiin dada kuwa waxa kanoo kalaa waxay u qabaan, kanoo kalaa waxay u qabaan inaan la jiriba karin la'aantiis. Ya anugu mar raba inaan u maahmaaho aan haddii Ilaahay kuu ron yahay ay meelo kale ila tagto, laakiin waxaan rabaa oo hadda wax loo maahmaahaba ma dhama, balse aan idiin sii wada e waree dhahaya amaan idan raacaysiin ama wallaahi baan laysku dheganayn kanaad raacaysiin. Haye, balaan idiin sii wado. Gurigaaba Ilaahay kuu
Moment. Si marka madaxweyne Farmaajo marka jida u baxaynaa, marka waxaan siinaynaa way out ah.
Asagaa jid sii habo.
Madaxweyne Farmaajo waxaa la rabaa inuu la heshiiyo walaalkiis madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni.
Way out. Hadduusan la heshiin,
dhegeysto waxa uu rabo iyo sida uu rabo inuu u shaqeeyo. Xal kaleeto iyo waddo kale oo u fura madaxweyne Farmaajo ma jirto. Haddii uu taas ku guuldareystane, geemku waa la gadoome markaas laba
Ma jiraayo, la'aantiis ma la jiri karo.
Uu noqonaa marka.
Ha, lama noolaan karo nimankan la'aantood.
Waktigu ka dhammaado oo la gaaro 8-da February 2021-da oo uu noqdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya sida Sheekh iyo Sheekh Shariif.
Shariif iyo Ha iskaga
Cabdiqaasim.
Ha iskaga kay darin geesiga, ha iiga darin baktiga.
Iyo
Ma Cabdiqaasin iyo Shariif Ormaa wax laysi saaraa iyo Xasan Dumargad.
Ama in impeachment lagu sameeyo oo meeshaba laga qaadaba.
Oo laga hadduusan Deni ogolaanin guursigiisa.
Si fiican ku faham. Madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka isla fadhiistaan oo miiska la wada fadhiisto, waa de waa in la wada hadlo, soo maa? Haddaan ka waran ku kala baxno cod iyo kala aragti duwanaan iyo kala tira badnaan?
Macno male, macno male.
Saddexdan macno male.
Maxaa diidaya in hal cod lagu kala baxo oo ninkaan uu keensado afar saddex maamul goboleed iyo dowladda federaalka laba maamul goboleed waa laga
Macno male saddexdan.
May, saas ma aha, saas ma aha, saas ma aha. Cod ma aha. Cod haddii lagu kala baxayo, golaha amniga adduunyada veto power lama sameeyo. Oo adduunyada waxaa la fiiriyaa
Saddexdan macno male.
Halkan iyo halkaas isku mid maaha.
Maya, maya, political weightkaa la fiiriyaa, political
Political weight, culays.
Culayska siyaasadeed.
culayska Miisaanka dadka iyo dhulka la maamulaya la fiiriyaa. Gaalkacyo laga bilaabo ilaa Boosaaso.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul. Wareede, wareedhaya, wareeyo, waa nimankaas, nimanka haddii Ilaahay ku roy saddexda maamul goboleed oo kale macno ma leh ilaa Saciid ama inta kaletaba Saciid mooyaane. Wax qiimo ah oo ay leeyihiin male, culays male. Wareedhe, Alla ku qaad. Waa dhaqankaas, dhaqankan hortaagano waa dhax. War culayskaas anagu dameerkaa yaqaana, culayskan dameerkaa yaqaana, anagu culayskaas maba naqaanaba, maba waxba namaba cuslayn karaa, see dushaba saaran mayne. Horta wuxuu markaad adigu qaado bay horta kula cuslaadaan. Adeer, anagu culayskan dameerkaa yaqaanee maba naqaano anagu culayskaas, miisaankaasuna waaba hadduu korkeenna fuulaba, waaba hadduu korkeenna aan ogolnahay in la rarto on dameerna. Waxaan halkan ka qirayaa in ayna weliba waxaan siisi dhiman haddii Ilahay ku royaan meesha uu dhigaya ninka la dhaco Finish. Haddana may maqlaysaa? Cumar Finish qiimo ma leh, Waara qiimo ma leh, Qoorqoor qiimo ma leh. Waxaa waaye kii ninka la yidhaha war intuba qiimo ma lehe, waxa qiimaha hore waa Deni calaa kulli xaal. War dadkan anigu markii la yiraahdo war waxaasaa rarta oo raradaasi ogol yihiin oo oon weligay nagula caayi jiray, wallahi been baan moodi jiray iyo bilaahi, laakiin maanta ii muuqata. Markaas wuxuu iskugu kay daray haddana kuye, wuxuu lamid naqaha kuye Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii lay ku roy ninka la yidhahdo Shariif Orome iyo Cabdiqaasim, ma saddex laysku daro la isla meel dhigaa? War nijaasta iyo waa la kala ilaaliyaa iyo waxa nadiifka. Saddexdooda aniga waa ii siman yihiin, laakiin qof waliba meesha uu isdhigo buu qiimaheeda leeyahay iyo waxay u qabtaan ku qadarinaya dowladnimada Soomaaliyeed. Cabdiqaasim inta soo qabto banaankaas ka istaagay, markaasuu yidhi: "War dowladnimo, war dowladnimo, war dowladnimo." Kana war kuwaana inta dumarkii iibsadoona badihii iibsadeena weliba laga fadhin la'ya. Uma wallaahi waa ka ridahayna. Mid bad sumeeyey iyo mid bad iibsaday iyo mid dumar iibiyey iyo mid Ilaahay keyrka u sujday iyo Cabdiqaasim maxaa is garab dhigay? Se maxaa isku see isku weel wax looga siiya? Wallahi ka tahay, wallaahi bay ka tahay. Waxaanse la yaabanahay, bal intaanan yaabka horta dhamayn, bal meeshan aan idin dhamaayo.
Anaa gaari ka raacay, Gaalkacyaan ka raacay.
Gaalkacyo gaari ka raaca.
Waxaan ku ka qaday.
Waxaasaa wax weyn la ah. Yaa dhulkan iskale? Dhulkii Soomaaliyeed ma?
Waan joogay Garoowe, dhowr cishaan joogay, waa ka baxay.
Adigu wax ka miisaanka Puntland.
Maya, wax kasoo gaarigaan ka raacay, waxaan tegay Boosaaso, haddana waa soo jooga Boosaasaan gaari ka soo raacay, Garowaan imid, waa ka soo baxay, waxaan imaaday Gaalkacyo. Lama kulmin hal checkpoint oo gaarigii aan saaray la weydiinayo $1000 oo shilin Soomaaliya.
Bal u fiirsadaya.
Dhulkaas marka orderka oo ka jiro iyo maamulka oo ka jiro iyo dowladda ay ka jirto, lalama meel dhigaayo dad oo miidkooda aan dukan karin.
Annagana meydkeena duuga karan. Dhuusamareebe meydkeeda ma duuga karto, oo Xamar meydkiisa ma duuga kariyo, oo Baydhaba meydkooda ma duugan karto, oo reer Beledweyne meydkooda ma duugan karaan, meydkooda ma duugan karaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Berrigood maxuu lahay? Yaa walaale maga wuxuu dhihi jiray horta 13da kursi, wuxuu dhihi jiray Muqdisho masiirkeeda waa inay heshaa. So u joogi 13 kursi, mid nacaladu ku dhacday isagana 13 kursi mugsan tahay. Kaymadoobe hadduu meel kuu qabto, ma ogtahay bar kugu taallay noqon 13 baarka lagugu dhufo 17aan ba eriye ma iska aamusa Alla ku qabay. 17 Soomaali oo dhan iskugu timaado oo magaalada Muqdisho doorasho looga galo, 13 mid kaymadoobaha uu yiri tayeeri noogu dhigtay. 13dii kursi markaa laga wuxuu tagaya yaa eebowyaashan waa xanaaqeen, eebowyaashan embowyaashan waa xanaaqeen. Hadda waa danigan iyo moogta ha loo ogolaado in la diido, in aan iska dhaafno 13 kursi nooga xanaaqayaane, imbowsha aan iska dhaafno. Waxaase haddana hadhow teeto waa reer Muqdisho iyo waa beelweynta Hawiye iyo la leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Markaasaa la rabaa carruurtayadii inay la kaftamaan rag. Rabbi baan idinku dhaarshay. War ilmaadi aniga raaca. War wallaahi bilaahi tallaahi baana meel xun idinku furayn, idinku furayn. Waxaan idinku furayaa Soomaali midaysan, ehel ah, Xamar oo xayska da'o oo cirka ku xaragoodo, dhirta ubax xambaarto, ay xareedi taallo, xigaal laysu laayo iyo xumihii dhammaadaan, oo dhallinyaro xarshaashtaa xayn xayn u socoto, oo Hawiye, Daarood, Isaaq, Raanweyn, Jareer, Gibilcad, saas ayagoo garbaha isu haystaa. Halkaasaan idiin wadaa.
Waxaan idin qabiilaynaya hawiyow, hawiyow idin leh waa kuwaas. Hawiyow dameera noqo, hawiyow dameera noqo, hawiyow dowladnimadeeda dumi, hawiyow isbiri laqayso, hawiyow aakhiraha ka sokaynin, hawiyow ceeb ha ka sokayn. Waa intaas wey. Wallaahi waxay idinla doonayaan Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oroma Tahriiba iyo Fiqi Kadabshiir iyo inta Alla nacay iyo hebelkaa doob. Waxaan doqomahan idin hor dhooban waa dameero aan ogeyn dameer malab la mariyey, dameer malab saaran yahay weeye. E war aniga raaca, war wallaahi inaan laydin quursanayn, war wallaahi inaanan dadka Soomaaliyeed dhibaynina, war dadka Soomaaliyeed wallahi inaysan idin nacayna, way idin jeclaanayaan. War wallaahi sumcad iyo sharaf iyo wanaag baad ku noolaanaysaan. Bal haye haddana.
Lala meel dhigayo marka Siyaasadda Soomaaliya, Puntland ayaa waxay tahay miisaanka siyaasadda Soomaaliya, ayadaa rajaxaysa.
Lama meel. Keliya keliya. War wayna kaa dee waryaareen abbaha la naariyey. War muxuu gun yahay?
Dowladaha xubnaha ka ah dhammaan waa muhiim, dhammaan waa muhiim, laakiin miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya Galabta qofkii raba inuu xaliyo, shardina waa la gela qofka Soomaaliya.
Asaa qaadi yaqaan. Anigu shardina la
Cariyaa xaliya siyaasadda Soomaaliya isaga oo aan ka haysan okay garow.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, igu tallaahi, cimaamad garabka ii saaran wallaahi inaysan iiga duwanayn aaran shaydaan. Diinu wa rabbulciza, diinu wa rabbulciza, cimaamad garabka ii saaran wallaahi. Waxaan sheegayaa culayska dadka meeshaas degan waa dad Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo ila dhashay oo kuwa Ceelbuur degan ila macno ah, qiimo igu leh, ila weyn, sida kuwa reer Ceelbuurka ay ila weyn yihiin. Soomaydaan garan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi siyaasadda uu sheegayo ee Garowa ka jirta, cimaamad garabka ii saaran wallaahi inaysan iiga duwanayn. Waa culayska ugu yar, laakiin isagaa qaadi yaqaano, isagaa sidaas u fahmayo dareenkeeda leh, iimaanka laga qaad, isagaa cuslaystay. Ma maqli jirtay? Waxaan rabaa marka ilaahu doqon ha kaa dhalan, al u doqon xumaa, al u doqon xumaa, doqonay balaaya ku qaaday, doqonay balaaya. War muxuu yiri? Caryaa najaxa oo siyaasad ku najaxa iyadoon okay ka wadan Garowe ku yiri. Garowe marka yaa waay? Waa aaran shaydaan. Bal ilaahay baa qofka halkaas yaal. Maxaan marka hore waxaan la yaabanayn ilma adeerayaal waree dhahaya Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3. Dowladdu markay baxayso waa inaan anagu ku yeelanaa haddii lay kuu ron yahay wafuudda baxaysa dowladdu leedahay. Wasiiradii waxbaan ku leenahay, ciidamadii waxbaan ku leenahay, baarlamaankii waxbaan ku leenahay. Haddana dowladda dhexe markay meel aaday waa inaan wafuud annaga naga mid ah meel kastoo la aadayo waa inaan annagu wafuudda wax ku yeelanaa. War wuxuusay u aqbaleen baan anigu islahaa Shariif iyo hadda waa kan sowsan u aqbalayn. Haddaan ba okayba laga haysan in la nuuxsan karaa ma aaminsanaba, in la jiraba uma aaminsanaba. War ma waxaasaan hor soconayoon ogolaanaa? War ma carruurteennan kaftanka ka xiraa? War ma dalkeennan halkaas dhignaa? War ma dadnimadeennan halkaas dhignaa? War magaalada Muqdisho lagala tashanayaa Aranjan iyo Faroole iyo Axmedoobe iyo Juxa. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Hadda buugganaha naloo keena marka fog fog, buugga fog fogna waa in inta Xamar la keeno carruurta lagu tacliimiyaa. Marka ee la yidhahdo buuggan fog fog waa buugga ugu qoraalka fiican, ugu fiicana, isaga akhriya, waa taclaa, way cadda inuu oranayo. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, bal Cumar Finish muxuu ka yidhi? Gurigeenu maxaa gurigoodu baay?
Just waa full stop.
Waa full stop.
Cid kasta isu keen, golaha shacabka keen,
Cid walba keen. Puntland haddaysan ogolaan.
Maamul goboleed keen. Garowe ma ku ogoshahay mise kuma ogol?
May, kuma ogola.
Kula shaqeynaya mise kulama shaqeynayso?
Kuma shaqeynayso.
Hadday kula shaqeynayso, go ahead. Haddayna kula shaqeynayn, full stop.
Haye, waa Full stop, ma dhaqaaqayno.
Waxaan leeyahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe suuragal waxaa inaysan imaan Dhuusamareeb. Maxay
Radhaye waa matag aa iga soo dhowe. Dhegaysta, matagaa iga soo dhoweeyaanan meesha hortiina kuma tagne siima wadi kara kanoo Ilaahay og yahay. Buugga fog fog iyo haddii lay ku ron yahay iyo anigu iyo aaran shaydaan.
Wax uma aqaano wallaahi inaan waxba aqoon oo bilaahi aanan waxba u ogeyn. May maqlaysaan? Kuwan qabiilaysan ee kala jajaban ee is abgaalaysa Habargidir Mursade xawaalaynayo, labaad mid raacaysaan, labo baad mid raacaysaan: ama anaad raacaysaan ama kaasaad raacaysaan. War labadaas waxa meesha isku hayaa oo wallaahi waa aniga iyo kaas waxa meesha isku hayaa. Hadalku maxaa Daahir socdo noo caydaa iyo war waxaan idin caayayaa, waxaasaad iga daba kacdeen. Xagee macaayaa idin dhiman? Soo idinka wada caayanba kaasaad iga raacdeen iyo wax la mabaadi ah. Xaggeen caydiina ku huraa? Yaanan idin habaarine, ilma adeerayaalow, carruurta kaftanka ha ka xirina, dowladnimada ha ku ciyaarina, Soomaalinimada ha xumaynina, qalbada ha iska dilina, dameera ha noqonina, dadnimada ha seegina, diinta ha seegina, dhaqanka ha seegina, sharafka ha seegina, walaalnimada ha seegina, hanka ha seegina. War waa intaan idin leeyahay, cidina waxba idinma hayso. Dalkan waa dalkiini, waa dal Soomaaliyeed. Dowlad baynu leenahay Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiye. Maalin la yidhahdo waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, kuwaana waa Daarood. Dalkana Villa Soomaaliya lama yirahdo Villa Soomaaliya iyo lama yirahdo Villa Hawiye iyo Villa Daarood toona. Waxaan u rabnaa keliya qof damiir leh oo aan aaminsanayn haddaan Garoowa dhihin ma soconayso, aan dabadhilif u xirirayn. Kaasaynu doonaynaa. Jinnina ha dhale, shaydaanna may, shaydaanka dhaaf, jinnina ha dhalo. Cid allaale ciddii dalkan ka naxaysa ee horuu marinaysa ee wax muujinaysa ee aan Gabre nagu haynayn ee aan Farmaajo maxaan ku jeclaa? Shalay soo ma ahayn gudoomiye, muxuu madaxweyne ku-xigeenkii ninka la yidhahdo haddii la ku roon yahay Kenya? Soo ma lahayn Farmaajo oo naga taga mooyaane rajo ma lihin? Adeer, intaasaan ku raacaya, igula raac, iraac aniga lagu raran maayo. Wallaahi aan dushaada iyo bilaahi iyo tallaahi aan dhambal la saarayn, wallaahi inaan go' la saarayn, wallaahi baan tanag lagu saarayn, wallaahi baanan gaari gacan jiidayn, wallaahi baan gaari dameer lagugu xirayn oo bilaahi ah. Ee dadnimadaadan dadka Soomaaliyeed nabadgeli. Qabyaalada qarmoon kuwa doonaya inay kugu danaystaan damiirkoodu kaas yahay, haddaba kicin, ka har shaydaanka, ka har, aniga raac si aan u helno dal, dad, diin iyo dhaqan hufan oo macno leh, si aan dadku u sinadanay ehel u noqdaan. Ha isdhiibin ayadoon Ilaahay kugu kalifin, ha doqmoobin iyadoo Ilaahay caqliga uusan kaa qaadan. Ha iska qaadan adigoo caqliyadaada iyo dadnimadaada la dagaalaman. Diinta Alla ku siiya difaaco, dhaqanka difaaco, sharafkaaga difaaco, Soomaalinimada difaaco, si aad wax u noqoto. Hana u jabin waa kuwaas, ha u jabin Xaji Xasan Vijay Kumaar iyo ina Cabdishakuur iyo haddii la faladegankii siyaasadda iyo Faqi Kadabshiir iyo inta Ilaahay nacay ha u jabin oo waxaas aaminsan wax dhintay weeye. Waa noolahay anoo qalbigaygu nool yahay. Odaygaygan iraac, waxaad igu raacdaa inaan Soomaali wada doonno, inaan dowladnimo wada doonno, in aynaan inala leeyahay aaminsanayn, inaanan dabadhilif u hanuunsanaanin, inaanan dabadhilif wax moodin, wax aan ka xoog badannahay inay naga xoog badan inaanan u malaynin, wax aan ka cilmi badannahay inaan jaahil u nahay inaanan ismoodin, in aan han iyo damiir iyo dadnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo intaas aan ku wada joogno oo aan walaalkayna qiimeeyo, isagana i qiimeeyo, ousanna igu talax tegi karin, anna aanan ku talax tegin. Intaasaan watay, intaas ugu raac in aniga walaalkay wada xisaabtano. War walaal, waxaan waa qaldan yihiin, war walaal, waxaan waa saxan yihiin. Inaanan aaminsanaanin aanana dameer ahay, walaalkayna kii iraranayay, laakiin aan aaminsanan walaalkay inuu ila dhashay, aanna simannahay, waxna naga wada maqan yihiin oo dowladnimo iyo jiritaan iyo umadnimo iyo ehelnimo inay naga maqan tahay, ee aan ka harno u daba dhilifaynta Imaaraadka iyo Kenya. Intaas aniga walaalkay inaan ku xisaabtano. War walaal, waxaan sax maaha. Kani waa dalkeennii, kani waa dadkeennii, diinteennu waa tan, dhaqankeennu waa kan, aniga adigu isla dhalanay, maandeeqaan wada leenahay. Aan hufno danta gaarka ah iyo waxa la yidhahdo aan ka dayno waxaan dadka kala qaban iyo quursiga iyo kibirka iyo faataabaqda aadan awoodeeda lahayn. Dalkana ha naga iibin. Intaasaan anigu la hortegayaanine aniga halay raac, anaa soo sharaxay dhawaane. Aad badan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, walaalayaal.